Chatham House-ka oo lagu sameynayay dabaaldegyo iyo boqortooyada Sacuudi UK ayaa Jimcaha 12-kii barhka ayuu Madaxweyne Xasan Sheikh ku ballansanaa inuu ka qayb galo kulankaas.
Waa garta.
Jimcuhu waa berito.
Maalinta berri eh.
Maanta waa Berito waa Khamiis.
Khamiis. Maanta Khamiis, berri
Maanta Khamiis, I mean. Waxaa ka hadhay
saacadooyin.
Saacado. Sorry, markaynu barnaamijka furaynay malaha waxaynu nidhi waa Arbaca.
Waa
laakiin maanta waa Khamiis. Waayo Arbacaynu barnaamijka samayn jirno, Arbacada way nagu qafileen. Dadka ka raali gelina, waa Khamiis maanta.
Si fiican.
Ka gudub.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah hooyo joogta Finland ku nool, maxay haytay, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego oon la wadaago walaalahayga islaamka ah saliidda Al-Shifa iyo saliidda, maxay haytay, takilbaha. Ilaahay inuu caafimaad igu siiyey muddo 4 sano ah ayaana hurdo fiican seexanin, baqadin, abasho, welwel. Alxamdulilah, Ilaahay wuu igaga kaxeeyey.
Waxaa bulshada Soomaaliyeed loogu bishaareynayaa in saliidda Al-Shifa oo ah mid ay dad badani ku liibaaneen loogana keeni jiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa hadda la keenay gobolka Minnesota iyo gobolada kale ee Mareykanka. Haddaba waxay dad badan isweydiin karaan, maxay saliidda Al-Shifa dawo u tahay? Aan ku bilaabay hurdo la'aanta, madax xanuunka, wareerka, qarowga, kor xanuunka, xasaasiyadda iyo xanuunada ruuxiga. Saliidda waxaa isticmaali karaa, daawana ay u tahay qof kasta. Haddaba saliidda Al-Shifa ayay bulshada isku raacday inta isticmaashay in ay leedahay faa'iidooyin badan, islamarkaana markii ay saliidda marsadeen in ay ka bogsadeen xanuuno badan oo in muddo ah ay dawo u raadinayeen. Anigoo Deeq Darajo ah ayaa isticmaalay saliidda Al-Shifa kuna liibaanay. Sidoo kale dadka isticmaalay ayaa ka falceliyey sida aad shaashadda ka aragtaan qoraaladooda.
Waa la kansalay arrintii.
Bahashii loo socday waa la joojiyey.
Ha. Ha, boqortooyada Sacuudi ee warqad ka timid gurigaas Chatham House-ka ayaa laga soo qoray oo laleeyahay ballantii aan madaxweynaha u qabanay waanu baajinay. Madaxweynuhu mu odhan anaa baajiyey hawsha.
Waa gartay.
Arrintii baa ka daba tegey markaa. Chatham House-ka warqadan ay soo qoreen ee ay leeyihiin waanu baajinay, xaggooda kama iman, may diidin Xasan Sheikh. Xasan baa diiday.
Asaa dinayd dhahay.
Isagaa diiday oo yidhi ma imanayo.
Waa gartay.
Sababtiina waanu raacin doonaa, laakiin dadka warqadda akhriyay waxay u arkaan in Loo diiday oo Ingiriiska looma diidin madaxweynaha.
In loo diiday. Waa gartay.
Isagaa diiday. Waxa loo diiday waa maxay? Waa laba arrimood. Waxaa loo diiday marka ugu horeysa banaanbax organizer abaabulkiisu uu ishaysto ayaa Xasan loo soo gudbiyey.
Waa soo soconaha la yidhi.
Waxaa la yidhi dad baa diyaara. Xasanna waxaa ma jecla.
Waa gartay.
Beri buu halkan yimi, xoogaa lagu qeylqeyliyo, aad buu arrinta uga xumaaday.
Waa gartay.
Waa kii berigii dhawada uu yimi samaystay dad gooniya oo sida dooda furan ee Muqdisho in kuwaasun uu arki karo.
Ay yimaadaan.
Ha. Intuu habeenkii 11-ka habeenimo yimi oo halkan ay habeen tahay 11 Saqdexaa ayuu berrina 7dii duulay.
Si wanaagsan. Waa gartay.
Marka xafladeera loo sameeyey iyana waa dad gooniya oo lasoo qorqoray oo muddo laga shaqaynayay.
Waa gartay.
Ninkaa odaga ah, Madaxweyne Xasan Sheikh, wuxuu u diiday number one mudaharaadkaas.
Kow.
Number two, safaaradda Soomaalida ee UK iyana qorshe ay waday soo dhaweyntiisa ayaa waxaa la isku afgaran waayey. Xasan wuxuu yidhi dad gaara oo aan la kulmo oo idinku aa garanaysaan Ha lay qoondeeyo, iyo dad gaara dee time kamaba gaadhnee ummadda Soomaaliyeed la hadal iyo ummadda Soomaaliyeed buuq iyo tashuush bay igu fureen, ma rabo.
Hala iisoo diyaar. Ii diyaar. Iyo su-aalo aan rabin ay weydiin doonaan.
iyo Su-aal aan rabin inaan weydiin.
Sidii la isku qabsaday.
Sida la isku qabsaday. Marka waxay moodaa Xasan weli in qolkan yar uu doonayo In lagu dhex meereysto ee Muqdisho ka furan.
in lagu dhex meereysto. Waa gartay.
Arrintaasna halkaas ayay ku baaqatay.
Waa gartay.
Warqaddu siday u qoran tahayna waa sidan, laakiin in iyagu ay diideen arrinta ama ay baajiyeen ila daawo. Intaa Yaasiin uma iga haysaa?
Waa ka hayaa.
Waay.